Waa tahay, guddoomiyihii guddida siyaasadda arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland ayaan iminka la taaganahay. Mudane guddoomiye, beesha caalamka sidaynu qarankeena Somaliland uga heli karnaa ictiraaf bay kula tahay?
Waxaynu uga heli karnaa horta marka hore inaynu inagu is-ictiraafno oo aynu shuruucdeenna ilaalinno oo aynu waddankeenna ilaashanno. Cid Ilaahay abuuratay oo wax inaga qaadi kartaa ma jirto. Ictiraafka Ilaahay baynu haysannaa. Haddii loo soo noqdo ka reer Nebi Aadan, mid weyn in Ilaahay ka dhawaajiyaan eegina. Waad arkaysaa iminka labadii bilood ee ugu dambeeyey waxaa wafuud gaalaa bixinaysa Yurub iyo Maraykan, Afrikaanka soconaya waad arkaysaa. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay inay waddankeennu inoo noqdo sannadkii 19-ka la yidhaahda sannadkii aqoonsiga. Aad iyo aad bay xukuumaddu u dadaalaysaa, golayaashu u shaqaynayaan, wasiiradii u shaqaynayaan, cid waliba waad arkaysaa way ordaysaa. Sanad wanaagsan baanu leenahay sanadka soo socday 19 calayhaa 19 inuu noqdo sanadkii aqoonsiga uu noqdaa baanu rajaynayna.
Kolley guddoomiye, dhinaca wax soo saarka oo kale miyaan la odhan karin howlaha ictiraaf raadinta way soo dhoweyn kartaa, maadaamaynu qaran nahay, inaynu inagu laftigeennu wax soo saar la soo baxno dhinaca beeraha?
Beerahaynu iibinaynaa. Waad ogtarsay sanadkan carwadii ugu dambaysay iminka waxaa lagu soo bandhigay shuuradii, waxaa lagu soo bandhigay kalluunkii, waxaa lagu soo bandhigay beeyadii, waxaa lagu soo bandhigay macdantii. Adduunka waxaynu ka iibinaynaa waa inay noqdaan nabadgelyada oo keliya maahee, wax soo saarkeenna dhinac walbana waa inaynu tusnaa. Waad arkaysay carwadii Guuleed Hotel lagu qabtay, wixii dad isugu yimi, wixii Somaliland ay soo saarisay nooc walba ahaa. Waddan qaydhin oo bikraa weeyaan. Adduunkana waxaanu ugu baaqaynaa inay wax ayagaa, hadday sinsinta tahay, hadday shuurada tahay, hadday beeyada tahay, hadday xabkaha kale ee faraha badan la tahay ee ay carwooyinka ku arkeen, hadday macdanta tahay, hadday dee nooc kasta oo bini aadmigu u baahan yahay waddanka u yaallaa, inay ka faa'iidaystaan oo ay noqdaan dee waddanaan ictiraaf iska doonaya ahayna waddan iibinaya wax soo saarkiisana inaanu noqonno.
Gabagabadii su-aashan kuusoo gabagabayn lahaa waxa weeye, mas-uuliyiinta qaranka ee iyagu dibadda aadaya ee wafdiyada u baxaya, miyaanay habboonayn inay baarlamaanka soo maraan si aad bal socdaalkooga aad ula sii dhiilgaraysaan?
Maanta annagaaba ka dheerayna wax socodkoodiiyo kaayaga kooda kaayagaaba badan. Marka mas-uuliyiinta qaranka constitutional xaq bay u leeyihiin inay maraan, markay soo noqdaan inay noo warramaan unbay leeyihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirada kale shaqooyinkooda u baxayaa markay baxayaan xaq uguma lihiin inayna soo maraan. Markay yimaadaan haddaan report uga baahanno inayna siiyaan, markay soo noqdaanna way noo warramaan.
Waa tahay, aad baad mahadsantay xildhibaan.